Moodaa in Madaxweyne Siciid in laga adkaaday oo Xasan Sheekh uu ka adkaaday baad moodaa. Madaxweyne Siciidna uu Puntland ka adkaaday, taasoo micnaheedu ay tahay falsafadii federaalka ahayd ama siyaasaddii alka ugu adag lagula jiro waa Puntland.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxa ay caddaynayaan falanqeeyayaasha qaar waxa iyo ragga siyaasadda Puntland aad ula fagura, waxa ay caddaynayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xasan Sheekh Maxamuud adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni hadduu ka adkaaday, Siciid Deni reer Puntland buu ka adkaaday buu ku leeyahay. Alcadaala waxa uu aad dagaal weerar ah oo afka ah iyo hanjabaad ku soo qaaday iyo unukaale kadib markii ay ku soo kacday dee oo uu xusuustay hadda ka hor muuqaalkii ugu horreeyey oo Fahad Yaasin laga soo baahiyey oo Gelen Media uu ka baahiyey, hadalladii uu ku sheegayey gabadhii Ikraan Tahliil la oran jiray in uu dilay Mahad Salaad, fulintana inuu lahaa Alcadaala. Hadalkaas ayuu dib usoo xusuustay sida la sheegayo, kadibna waa ku soo kacday wixii. Maanta maadaama uu maalmahan barnaamij siyaasi ah ka waday saxaafadda iyo warbaahinta uu soo fariisanayey oo uu hadlayey, weerar buu ku qaaday. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Siciid Deni sida looga adkaaday iyo cidda ka adkaatay iyo Xasan Sheekh si uga adkaaday. Bal marka hore ila daawo.
Waxaad moodaa in Madaxweyne Siciid in laga adkaaday oo Xasan Sheekh uu ka adkaaday baad moodaa. Madaxweyne Siciidna uu Puntland ka adkaaday, taasoo micnaheedu ay tahay falsafadii federaalka ahayd ama siyaasaddii alka ugu adag lagula jiro waa Puntland. Puntland marka in a sense way dhaawacan tahay. Marka waxaad moodaa in Madaxweyne Siciid hogaanka uu Puntland hogaaminayo isaga aad loo dhaawacay oo laga adkaaday. Aragtidii Puntland ku qotantay federaalkana aad moodo in qorsagara lagu hayo oo aad loo wiiqayo, iyadoo hadda aan xataa federaalku u danahayn Soomaaliya laga gadayo dalalka hadda saameynta ugu badan ku leh Soomaaliya ee alliancegan cusub ee Sacuudiga, Masar, Turkiga, Bakistan iyo dalalka raacsan. Marka waxaad moodaa federaalnimadii in aad loola dagaalamayo. Waxaad moodaa in Madaxweyne Siciid in laga adkaaday oo Xasan Sheekh uu ka adkaaday baad moodaa. Madaxweyne Siciidna uu Puntland ka adkaaday, taasoo micnaheedu ay tahay falsafadii federaalka ahayd ama siyaasaddii saldhigeedu uu ahaa federaalka ee Puntland aad moodo in cagta hoosteeda lasii gelinayo, lasii wiiqayo, haddii aan rogaan celin adag ayaan Puntland ayaan la iman iyo miir qab aad moodo hadda inuusan muuqan xaqiiqatan. Talo badan buu ku imaan karaa kaasi, wadajirka Puntland buu ku imaan karaa. Waxaad arkaysaa Puntland caloosheedii la baaranayo, la faganayo, la leeyahay ciidamo federaalku leeyahay baa Puntland. Hadda waxaa nagu maqaala ah barnaamijkii NIRA ayaa xaafadaha laga docadocaysanaya magaalada Garowe dhexdeeda, oo ma garanaysaa diiwaangelinaha ka socda iyo wax nooceer oo kaleenta waxsaasa hadda aan maqlaynaa. Marka noocalmaa waxaad moodaa in fragmentation badan iyo kala furfur iyo kala daadin badan Puntland lagu wado, iyadoo Madaxweyne Siciid indhihiisu ay shanta yihiin. Tegidda marka xagga Madaxweyne Siciid uu tegayo, ku talagalka Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxay tahay inuu yimaado Siciidu baalku uu ka qoyan yahay. Already Siciid dhaawac wuu qabaa. Waxa uu yeeli kari lahaana haddee waa kolley hawl isaga u taala, laakiin sidii ay ku ficnaan lahayd, Siciid inta badan nin tala yeela ma ah, laakiin isaga waxay ku ficnaan lahayd waxa lagu dhaawacayaaba waxay tahay doonitaanka uu doonayo kursiga Villa Soomaaliya. Haddii laakiin kursiga Villa Garowe uu kala awood dhigi lahaa ama uu kas horumarin lahaa ama Puntland uu uga dhigi lahaa meel Soomaaliya oo dhami ay hiigsato, Siciid waxa weeye gacanta sare isagaa lahaan lahaa. As long as uu ku dagaalamayo Xamar iyo Villa Soomaaliya, Siciid waa lagaga adkaanaya. Sidii doorka hore looga adkaaday baa looga adkaanaya. Haddeerna waxaa dhici karta in tegitaanka halkaa la tago shirkaas wax badani inaanay ka soo bixin, oo weliba xurgufta Siciid iyo Xasan u dhaxaysa daraaddeed oo xagga siyaasadda ah in shirkaasi uusan miro badan uusan dhalin. Worst case scenario, waxa ugu adagoo ugu daroo dhici kara ay tahay in shuruudaha hore Puntland ay soo hordhigto shirkaasi in qolada federaalku ay ka boodaan, iyagoo u arkaya markaa Puntland inay dhaawacan tahay oo weak ay tahay.
Taas oo dabadeedna Puntland sii gelin karta isolation, oo qolyaha kale qol walba maslaxadeeda ay ceyrsan karto. Marka Jubbaland ay oran karto, "Okay, aniga maxaa ii dana haddii aqoonsi la isiiyo, madaxweynaha legitimacy uu helo, shirka madasha waa ka qaybgelaya, doorashana waa ka qaybgelaya, xubnahayga waa soo dooranaya. Hadhowdiina waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaare sidii hore oo kale aanu helo, dabeedna Puntland iyadoo lagu kala qaybiyo." Qolyahan mucaaradka laftigoodu, sida hadda aad sheegtay oo kale, iyaguna dee maslaxadoodii ay ka helaan, yirahda, "Okay, Puntland qolada u weyn oo u doodeysa bay ahayd in xubnaha federaalka iyagu oo labada aqal ee baarlamaanka iyagu maamulku inuu soo xulo." Iyaguna ma rabin fikriga isaga, waxay rabeen odayaashii inay soo xulaan oo halkaas ay ka ducaducaystaan oo dabeedna ay wax ka helaan. Marka halkaana lagu kala qaybiyo. Laakiin again waxaad moodaa dacbaa qoobka wuxuu ku hayaa madaxweyne xagga Xasan Sheekh oo ah xagga waqtiga, timeka. Marka haddii waa darbadii u dambeysay ama tabcadii u dambeysay Puntland, hadday tan si very cleverly uga badbaado, sababtoo ah waxay tahay iyada gudaheedii waa fermented, waa fragmented, way kala qaybsan tahay. Saaxiibadii maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka federaalka ay wadan jirtay hadda ma wadato, ma humbulna. Jubbaland baa ugu dambeysay oo maslaxadeeday raacanaysaa oo xiriir fiican ma soo jirin in muddo ah. Xiriirada waxay u baahan yihiin in la sii dhiso. Allahu mustacaan. Waxaad moodaa international community hadda position fiican kuma aanan lihin. 4-tii sano u dambeeyey saaxadaas waa ka maqnayd, Imaaraadkaanu kaga xiray. Madaxweynaha unbaa sii duulaya isagoo aan cidila socon, isagoo unbaa soo socda. Wuxuu kala soo kulmay ma sheego, wuxuu u aadayo ma sheego, wuxuu kala yimi ma sheego, cashan just that saaxadii international community-na waa ka baxay.
Ninkan khabiirka ah oo hadlaya, hadallada uu sheegaya waxaan ka soo qaadanaynaa federaalka. Puntland dan baa ugu jirta, Galmudug dan baa ugu jirta, magaranaysa. Laakiin Soomaaliya waxa la yidhaahdo markii la eegayo indho fiyow oo miyir qaba lagu eegayo, federaal maba qaadan karto Soomaaliya, sababtoo ah federaalka qolo kastiba siday federaalka dadku u arkaan iyo sida loo arko oo Soomaaliya dhexdeeda looga arko isku mid maaha. Federaalka caadiga ahi waa kaka shaqaynaya caalamka. Gobol kasta ismaamulkiisa uu leeyahay, laakiin dowladdu ay wax walba iyadu maamusho. Laakiin federaalka Soomaaligu ama Soomaalidu kaa maaha. Federaalka Soomaalidu waxa weeye, waxaa la rabaa in maamul goboleedku uu ka xoog badan yahay ama la tirsan karo ama uu u dhigmo madaxweynaha qaranka, sababtoo ah qaranku waa kan isku haya federaalka laftiisa. Federaalka marka Soomaaliya soo fahamtay, federaalka Soomaalida waxay u fahamsan tahay, tusaale yar baan ku siinaya, federaalka Soomaalida waxay u fahamsan tahay Gaalkacyo inay laba u qaybsanaato, sababta oo ah gurigaan nin kale iyo gurigaan nin kale. Ninka gurigaan lihi wuxuu aaminsan yahay, maadaama uu isagu ka soo jeedo beesha Hawiye, wuxuu aaminsan yahay inuu gurigan Galmudug maamuli karto. Puntland see anoo Hawiye ah ii maamuli kartaa? Macnaha federaalku waa nooca ah. Kan reer Puntland oo dhinacan isagu degan Galmudug xaggiisa ku jira, xataa ilaa xuduudku waa qabiilka, ma ogtahay? Xuduud kale oo jiraa ma jiro, waa qabiilku meesha uu dego baa wax xuduud ah. Marka kan reer Puntland oo xaggan deganna wuxuu aaminsan yahay inuusan Galmudug noqon karin, because waaba reer Puntland, sababtoo waa Daarood. Ma aamini karo marka, ma aaminayo Puntland, ma aaminayo Galmudugna, ma aaminayo. Hawiye weeye oo isma oran karo, "War haddee adigu deegaan waxaa u tahay Puntland." Ama Daarood weeye oo isma oran karo, "War adigu dhinacan Galmudug baad deegaan u tahay." Marka xuduuddu waa qabiilka. Maadaama qabiil Soomaaliduna aysan rasmi ahayn meel deganay, reer guuraa yihiin. Shalay qolaa waxay deganayd Docol. Docol waxay ku taallaa Galmudug caloosheeda. Waxay ahaayeen Daarood. Waxay aaminsan yihiin Docol inay leeyihiin qabiil ahaan maadaama ay degi jireen. Qolana waxay aaminsan tahay inay Bacaadweyn deganaayeen. Bacadweyne maahayaa, Bacaadweyn oo waa Hawiye. Waxay aaminsan yihiin inay halkaa deganaayeen. Sidaa daraaddeed deegaankaa iyagaa lahaa. Waxay leeyihiin, waa sida ay aaminsan yihiin, halkaa annaga awoyaashayaa deganaan jiray, annagaa leh. Marka xuduudduba waa halkaa. Xuduuddu maadaama ayba xuduudda Soomaalida iyo federaalismku uu ku salaysan yahay awowgey baa meel hadda ka hor degi jiray, heshiisna ka dhalan maayo, wanaagna ka imaan maayo. Federaalismna Soomaali ma qaadan. Inuu aqalka hoose ku helo ama inuu aqalka sare ku helo, intaa un bay ku raadinayaan, laakiin wax kale kuma raadinayaan. Balse hadda hawl kalaa jirto oo Sacuudiga, Imaaraadka, Sacuudiga, adigu xulufadan cusub oo hadda oo Bakistan ugu tun weyn ka tahay dhinaca dhaqaalahana, Sacuudigu ugu tun weyn yahay.
Yaa waxay rabaan baa la yidhi Soomaaliya inuu dhisaan 100,000 oo ciidan ah oo tababaran oo dhinac walba ka tababaran. Waxayna rabaan Soomaaliya inay Soomaaliyadeed kusoo ceshaan. Ilaahay run waa ka dhigi karaa, run Ilaahay waa ka dhigi karaa, laakiin go'doonka uu ku jiro Siciid, waxa halkaa go'doonka ah ku haya raadinta uu raadinaya baa la yidhi dowladda federaalka ah inuu madaxweyne ka noqdo, laakiin haddii uusan rabin kama adkaadeen. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno, waxaynu eegaynaa hadalka Fahad Yaasiin markii hore. Waa kan.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyeyna Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Afar qolaa la weydiinayaa gabadhaas buu yidhi moogta: Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad, ta fulisay oo gacantaa fulisayna oo gabadha Ikraan Tahliil baa laga hadlayaa, waa qofta waa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Arrintaasi waxay ahayd arrin sanado ka hor ah. Hadalkaana waxaa yidhi Fahad Yaasiin. Ma ilaawin marka raggii uu saa ku sameeyey, gaar ahaan Alcadaala ma ilaawin, oo inta badan dadka qaarkood ay ku tilmaamaan xataa weriyayaal inuu xoog ku haysto iyo nidaam noocaasa, nin kaftamana uusan ahayn. Hadda ka horna xilligii Farmaajo, sida la sheego, xoog ku haystay telefishinka qaranka, ilaa haddana weli xoog ku haysta, oo isagu telefoon uu leeyahay, mikrofon uu leeyahay uu yahay. Waayahay, Alcadaala marka qoraal buu soo qoray. Maalmahan waxaa bilowday Fahad Yaasiin inuu ummad soo horfadhiisto, inuu hadlo, inuu siyaasadda Soomaaliya uu qayb ka noqdo. Intii hore uu maqnaa oo ay waddanka ka cayriyeen iyagu oo xildhibaannimadii u diideen, ma hadlayn, waxba kamay lahayn. Ninkaa waa nimay ka adkaadeen buu ahaa oo macnaha xildhibaannimadiisii dhaafiyeen, laakiin hadda dib ayuu ugu soo laabteen oo weliba Alcadaala ku soo laabtay. Waxaadna moodaa hanjabaad, hadalkaana arki doontaa. Wuxuu yidhi magaaladii uu dadka ku xabadayn jiray ayuu nabad ku joogaa. Sheegashaa ku jirta magaalada inuu ka sheeganayo. Hadduu dad ku xabadeeyo, adba haddaa xoog ku haysataa magaalada, soo ma? Magaaladuna waa magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, waana magaaladii caasimadii qaranka. Waxyaabaha keena inay dadka qaar yidhaahdaan annagu ma rabno oo halkaas la soo istaagaan waa hadalladan qurmuunka ah oo kale oo foosha xun oo qabyaaladda ka muuqato weeye. Marka la eego, wuxuu yidhi magaaladii uu dadka ku xabadayn jiray ayuu nabad ku joogaa. Hadalkaa u fiirso. Ninka Saalihi waa wasiir Soomaaliyeed waaye. Ninka Saalihi wuxuu yidhi huteeladii uu weerari jiray ayuu ku xafladaynayaa, mikrofoonkii uu dadka ku xiray ayuu si xor ah ugu hadlayaa. Markaas ayuu isla raggii uu intaas ku sameeyey usii gafayaa. Siyaasadda dowladda wax laga weydiiyey, siyaasaddu ka jawaabay. Marka intaas dowladda in la dhaliilo, siyaasigu muxuu siyaasi ku yahay? Dowladda inuu dhaliilo, wuxuu doono ka sheego. Xataa siyaasiyiinta qaar baa waxaysan dowladdu ahayn ka sheegaya. Isagoo hadda u malayn maayo waxaan jirinba dowladdani in wax loo sameeyo propagandaba uma baahna, iyadaa samaysata waxeeda. Laakiin hadda hadalka ninkan waxaa ku jira sheegasho uu magaalada ka sheeganayo ninkaas, dhaliil kale iyo awooddii xukuumadda. Macnaha waa hanjabaad caadi ah. Mar dambe ha hadlin, edab yeelo, waa lagu og yahay, waa lagaa xishoonayaa, wixii la doonaa lagugu samayn karaa, akhlaaq ma lihid. Dhalinyarada caanka ku ah social media oo afka qabiilka ku hadla sidoodii buu u hadlayaa, waana wasiir Soomaaliyeed. Afkoodiibuu ku hadlayaa, sidoodiibuu u hanjabayaa, sidoodiibuu u hadlayaa, waxay iyagu oran jireen buu leeyahay. Waa cajaa'ib. Khayr Allah ka dhigo Soomaaliya. Kolba markaan marxalad fiican bay ku socotaa baa laleeyahay.
Waxay soo gadatay baa la yidhi, oo dowladda Turkigu gadasho maaha, awooduma laha, laakiin dowladda Turkigu waxay siisay diyaaradihii Baxardaar la oran jiray oo khatarta ahaa oo bilaaduuliyaha ahaa oo droneka ahaa, adduunkuna ka qayliyey. Yaa Turkigu afar ka mid ah Soomaaliya siiyey oo yidhi hawadiina ku ilaaliya. Hadday arrintaasi dhacdo oo maamulka Xasan Sheekh loo dhiibo, maxaa malaynaysaa? Xaaladdu see noqonaysaa hadday arrintaasi dhab tahay oo ay dhacday? Awal diyaarado kale oo Turkigu uu siiyey waa jiraan, laakiin markaan iyadoon la isgaarin Sacuudiga iyo alaabihii iyo wixii iyo ciidamadii u ballanqaaday iyo tababaradii iyo lacagtana ay la daba taagan yihiin Qatar iyo Sacuudigu, iyadoon la gaarin ilaa 100,000 oo ciidana baa loo diyaarinaya. Haddii diyaaradaha Soomaaliya hesha, maxaa malaynaysaa? Dad badan oo ay ugu horeeyaan argagixisadu gurigooda baay. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadinayo, nool kunteed warsan iyo waarsan.